Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Alxamdulilaah. Markaan arko Turkiya la dhahaa shimbirahan yaryar, markaan arko waa ogahay no barafka inuu soo dhow yahay, laakiin qoraxaa noo jirta yaroo niida ku dhismaysa. Maasha Allah, tabaarak Allah, ilaah nimcadiisa na siiye. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambaleelkana nash siiso. Abbaa Yaasmiin waxay soo saarta insha Allah ma gafaysid. See la yahay? Mala fiican yahay? Alxamdulilah. Waxaan sheegan anaka dhinaceena dembi waaye. Soo dhawaada. Maanta videoheyga wuxuu ka hadlayaa oo hadda ka horna la idhahay oo marar kasto horta laba dhinacaa la iga haystaa aniga. Labada dhinacna waxaa waaye hano wiilasha lee taageertaa iyada. Ha abba, adi channelka gabdhaha le miya? Gabdhaha le maa taageertaa? Kabacdi haddana midda saddexaad waxaa waaye abaya Yaasmiin, abaa Yaasmiin waxaa ku raacsan tahay mea ragga inay gabdhaha garaacaan dumarka? Horta kursigaaga fariiso, fariista. Haddii sooman tahayna soonkaas sug, afurkaas sug. Haddii soomanayna goobada kaabkaaga gaxbada qabso. Soomaal reexamar waxay dhahaan gaxbo, saasaa anu kasaa gaxbo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa idin salaami walaalahee, caafimaad fiican. Maanta waxay ka hadlaysaa aniga kuma raacsani dhinaca gabdhaha, dhinaca wiilashana waa ogtihiin, waa u heelaya aniga wixii xaqa ah, maasha Allah. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa gabdhaha la garaacayo. Garaacayo maxaa ka wadaa? Haddii oo la guursado iyo haddaan la guursaninba. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dad garaacaya ana maqlin, faamiligiisa tumaayo, ilmihiisa garaacayo ana weligay ma maqlin. Hadda baryahan waxaaba la sheegayaaba haddana kasii daran, ilmo islaameedaaba la garaacaaba. Maxaa kuu geeyey? Marka nin naag hadday isqabaan gacan gabadhi loo qaadayo khalad waaya. Sheeko yaraa idin sheegaya. Gabaraa waxay la joogi jirta eedda iyo adeer, gurigay u dhadhaqi jirtay, way la degneyd, nabadaasay ku jirtay. Maalin dambeetay imaata, waxay daday soo dirta. Dhaqanka Soomaalida saas waa, moogtahay, sharaf. Dadaa soo diree, ninkiyaa lasoo heshiisa, dadaa soo diree, dadaa loo soo diray. Adeerkii eedadii gabadhi korsanayeen. Waxaa la dhahay, gabadhan aan kaa soo doonana adeerow, qabiil hebelaa nahay, saanaa nahay. O waa la heshiiyey, gabadhiyaa la fariisay. Ninkaan ma rabtaa? Nin fiican waa o qubqac. Adeerka wuxuu yiri, gurigayga aaba lagu nikaaxayaaba, waa gabadhan gabar sharaf leh, anaa soo korsaday, gabar qiimo iigu fadhisa waaye. Adeer suu ku leeyahay ina maanta mataqaanaa inta wax yariis lagu dhigo, qur-aankaagan lagu aqriyo, nikaaxaagan dhaco, anaana ku bixinayo. Adeer waxay tiri, sheeko ka fiican maba jirtaba, aroos yaraan rabaa. Aroosyadan hadda gagagac ordaya ma aha oo intaasoo kumey kun ala deynsanaa. Habeenka ugu horeyna markii guriga lasoo xirto, deynkii wixii walwalkii dhacayo, beriida ku xigtana waa la isfuraa. Ma jirin. Qur-aan yaraa lagu aqrinaa, waa lagu duceynaa, cambuulo iyo galeeya loo sameynaa. Gabadhaas gurigeeda ninkeeda u raacaysa, baraka ka dhici jirta, barako badan. Laakiin arrintan ma dhicin. Gabadhan ninkiyaa lagu nikaaxay. Habeenkii ciddii macsalaamaysay, albaabkii ka baxday. Waa loo duceeyey. Adeer wuxuu yiri, haye, dhaqo gurigaaga hee. Waayay tir adeer. Wiilkii iyo gabadhii gacmahay isqabsadeen, gurigooday aadeen. Adeerkii eedada guriga intii dadkii ka baxeen ee waxayna nadiifinayaan, moogtahay, weelashii wax lagu cunay iyo jikada uu ku caawinaya adeerka eedadii alaabta u geynaa. Maasha Allah, ilaa kheyr sii adeer. Gaw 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 gaw. Ilaan Soomaaliya 2 saax haddii la gaaraba cirka iyo dhulkaa mugdi ahe. Waxaan ka hadlayaa markii aan kusoo korayay 30 sano ka hore. Markaasuu adeer wuxuu yaa waay? Adeer aniga waaye, iga fur albaabka. Hadduu furay, gabadhii labada ilkood horaaba jabanba. Kheyr Allah sii adeerkii, farmashiistu ahay, farmashiyu ku shaqeyn jiray. Musqusha ku orod, geed yaroo u tiilo lasoo ortay. Gabadhii labada ilkood horaa ka jaban. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, maandhaay, maxaa kugu dhaca? Waa gabartee yaa kusoo garaacay? Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Guriga uu xirtee tiri, albaabku noo soo xiray, laba eray aan isdhaafsana, indhuhu igu dhuftay tiri, nash dhash. Nin muu feerooyaa, nin muu feerooyaa. Labadii Ilka horuu kasoo riday, iriday kasoo baxda, guriga imaada. Adeerkii gabadhii ilkihii faashaha lasoo qabta iyo suuf, dhiiggii hala celiyo. Habeen waa intee la ordaa, gabadhiisoo meesha ku daaweysta. Marka weligii uma istaagi nin gacan kuu soo qaadaya. Aniga waa inaa hadasho, waa inaa dadkii iyo qabiilaa ka dhalata, dadaa leedahay. Haddaa dad qabinna darisaa leedahay, masaajidaa qabtaa. Laakiin in maalin kasta war la faafiyo anima dhahooyi. Waxaan dhahooyaa haddii gacan laguu qaado waa in aad gadaal u sikato, aa dhahda maanta gacanuu ii qaaday, sababta maxay tahay? Gacan qaadoow hadduu mar imaado dadaa ilka laga soo jebiyey, ma fiicno. Aniga weligay gabdhaha kuma support gareeyo, furitaan ha lagu ordo ma dhaho, laakiin gacan la isu qaadayo animagoo waa ka ordaa. Run haddii la sheego, haddii aniga igu dhici lahayd, Ilaahayna iguma rido, mana igu imtixaamo, mana igu keeno. Adinkana saas iska daran, laakiin aniga kuma raaco. Su-aashaasna waa la i weydiiyey marar badan. Haano, haddii qofka saasaas ku dhacdo, waxaa leedahay ma gurigaa sii fadhiiso, guriga fadhigiisa Ilaaha haayo. Laakiin gacan dad loo qaadaa, ilka la jibinayo, maxaa keenay? Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dhaqankiisa haddaan ku dhaqmi lahayn, waxyaalahan dhan ma imaan lahayn, buuqan iyo baktiga socdo. Ilaahay guryaha noo badbaadsho, balaayada socotana naga qabto, wax dilayana Ilaahu gacantooda qaba ka celi. Ilaahuna soo wada hanuuni, Ilaahuna nagu imtixaamin. Aamiin yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahu kheyrna noo wada dhexdhig guryaheena, kuwa nimankooda dhaqda naga dhig, aamiin yaa Rabbi. Kuwa naagahooda dhaqda naga dhig, aamiin yaa Rabbi. Ilaahu guryaheena way naga sii halaabayaan. Ilaahayow, Ilaahu guryaheena kheyr dhex dhig, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ilaahay guryaheena janno nooga dhig, aakhirana janno noogu martiqaad, aamiin yaa Rabbi. Ilaah qof walba dhibkay sheegana iska qaad. Ilaahna soo wada hanuuni, soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeenana Ilaahu noo aqbal, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaahu ilmahana balaayada wareegaysa nooga qabo. Ilaahu inta gaajo haysana Ilaahu dharji, anaguna dharjisana Ilaahu kugu halaabin naga dhig, aamiin. Noona sii siyaadi, aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah nandhaha, adinkana maasha Allah ka badan aan idin leeyahay, aamiin yaa Rabbi. Maalin wanaagsan mar labaada idin leeyahay. Fadlan haddaa igu cusubtahay subscribe garayso, gambaleelkana nash siiso. Abaa Yasmiin waxay soo saarto insha Allah magafaysa. Inta kaleeto Fitra Wellness Couple iga fiiriya channelkaas Ingiriis ah, isagana aan soo saaraa waxyaalo kheyr ah. Alxamdulilah, kheyrka Ilaah noo soo saa-idi, waxaan kheyr ahayna badda nooga shib, caafimaadna na sii, aamiin. Qof walbana waxay jeceshahay Ilaahayo oo kheyr noo ah nasii, waxaan kheyr noo ahayna Ilaahayo badda nooga shub, badda nooga shub yaa Rabbi, aamiin. Ilaahona na cafi, anagana kuwii wax cafiyo naga dhig. Ilaaho kuwii wax cafiyo naga dhig, aamiin. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.